Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Magacaygu waa Cabdisami Shibiyi. Qodobada ugu xiisaha badan ayaan idiin guud mari doona haddii ee baraali ka noqdo. Ra'iisul Wasaare Rooble oo faray dowlad goboleedyada in si deg deg ay u bilaabaan doorashada golaha shacabka. Jubbaland oo ku eedaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay mas-uul ka tahay dayaca ka jira garoomada diyaaradaha ee Jubbaland. Golaha baarlamaanka Itoobiya oo meel mariyey bayaanka xaalad deg deg ah oo socon doonto muddo 6 bilood ah. Xaaladda dalka Itoobiya oo cirka isku shareertay. Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya oo ka hadlay diyaarado Soomaali ay lahayd oo lagu xaraashayo dalka Kenya. Taliyaha ciidanka difaaca Kenya waa in xal loo helo xuduudda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya uu ku hanjabay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise badan haddii ay baraali ka noqda ayaad ku maqli doontaan. Ku soo dhowaada warkii oo dhan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu faray dhammaan dowlad goboleedyada in si degdega ay ku bilaabaan doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal uu maanta kala diray qalabkii ugu dambeeyey ee loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka aqalka hoose. Waxaan farayaa 10-ka magaalo ee doorashooyinku ay ka dhacayaan in maamuladoodu inay istaagaan, islamarkaana dardargeliyaan doorashada golaha shacabka. Waa arrin deg dega oo loo baahan yahay in culays lagu saaro mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada inay soo boobsiiyaan doorashada si dalka loogu saaro marxaladda uu ku jiro looguna dareero doorasho, ayuu yidhi ra'iisul wasaare. Qalabkan ayuu ra'iisul wasaaruhu sheegay in loo qaaday 10-ka degmo ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada. Wuxuuna ra'iisul wasaaruhu sheegay in wax kasta ay u dhammaystiran yihiin hirgelinta doorashada. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu isla maanta tababar Muqdisho ugu xidhay ciidamo ka tirsan booliiska Harimcad, kuwaasoo loogu talagalay inay sugaan amniga goobaha doorashooyinka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in amniga doorashada loo diyaariyey dhallinyaro rag iyo dumar leh oo dalka dibaddiisa lagu soo tababaray, kuwaasoo mas-uul ka ahaan doona amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay shuruuc khaldan ku maamusho garoonka diyaaradaha ee ku yaala gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya maamusho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista hawada iyo garoommada ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalku dayacday badqabka garoonka ay gacanta ku hayso, taasoo sabab noqotay in shilalka diyaaraduhu ay ku soo bataan. Wasaaradda duulista Jubbaland waxay codsatay in dib gacanteeda loogu soo celiyo maamulka garoonnada diyaaradaha si loo ilaaliyo badqabka nafta iyo ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed. Maalinnimadii shalayto ayay ahayd markii diyaarad xamuula ay ku gubatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow, taasoo saameyn weyn ku yeelatay arrimaha garoonka ee magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya Maxamuud Sheekh Cali ayaa waxa uu ka hadlay diyaarad ciidamada cirku ay lahaayeen oo lagu xaraashayo jeebka gacanta geli dalka Kenya. Taliyaha oo la hadlay qaybta BBC da waxa uu sheegay in diyaaraddan markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya inay ka degtay dalka Kenya, halkaasoo uu sheegay inay ku cilladowday. Taliyuhu wuxuu sheegay in diyaaradaha in ay tahay wax la tuuray oo aan dowladda Soomaaliya haatan qorshaha ugu jirin in ay ka fekerto sidii loo soo qaadi lahaa ama loogu samayn lahaa dayactir. Diyaarado 30 sanno meel taallay oo duur la dhigay oo aan dayactir lahayn waxay hadda ka dhigan tahay wax la tuuray, ayuu yidhi taliyuhu. Waxa uu kaloo sheegay in dowladda Kenya inay diyaaradaha baraheeda xalaashada ku soo bandhigtay, balse aysan jirin diyaarad isku dhan oo ay iibinayso, taasina ay tahay mid aan waxba ka jirin. Wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan diyaarado kale oo Soomaaliya oo kaga maqan dalalka Talyaaniga iyo Ruushka oo halkaasi loo geeyey in lagu sameeyo dayactir, balse la iska hilmaamay markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kacsanayd beryihii ugu dambaysay mama toddobaadyada tan, iyadoo dagaallo faraxa la isugu tegey ay ka dhacayeen meelo badan oo ka tirsan dalkaasi. Kulan ay maanta isugu yimaadeen golaha baarlamaanka Itoobiya waxaa lagu ansixiyey bayaan xaalad degdega oo lagu soo rogayo dalka Itoobiya, taasoo dhowaan ay ku dhawaaqeen golaha wasiirada dalka Itoobiya. Ansixintan xeerkan degdega ayaa lagu soo rogay dalka Itoobiya ayaa ka dhigan in si buuxda uu hergalo fulinta dhammaan waxyaabaha la xidhiidha bayaanka xaaladda degdegata ah, taasoo socon doonta muddo 6 bilooda.
Xaaladda degdega ee dalka Itoobiya lagu rogay kadib markii la sheegay in kooxda TPLF ee la hallin waayey iyo jabhadda OLF oo Oramada ay isgarabsanayaan ay sii laba jibaareen dagaalkooda ka dhanka ah dowladda Itoobiya, magaalooyin horlena ay ku qabsadeen, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay ku sii siqayeen caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, taasoo ay dowladdu u aragtay xaaladda mid degdega in mid lagu dedejinayo jahwareerka isbiirsaday ee ka jira waddanka Itoobiya. Taliyaha militariga dalka Kenya, Jenaraal Robert, ayaa sheegay in guulo la taaban karo ay militariga Kenya guulo ka gaadheen howlgal uu ku sheegay oo loogu magacdaray difaaca dalka oo ay ku galeen islamarkaana la galeen Soomaaliya 10 sanno ka hor. Master Kobachi waxa uu sheegay inay hoos u dhigeen halista Kenya kaga imanaysa Al-Shabaab. Waxaan howlgalka difaaca dalka aanu qaadnay 14-kii Oktoobar 2011-kii. Muddo 6 bilooda kadib ujeeddada waanu gaadhnay, ayuu yidhi Jenaraal Kobachi oo la hadlayay warbaahinta. Waxa uu intaasi ku daray in ujeeddada Soomaaliya ay u galeen inay ahayd inay ka hortagaan khatarta Kenya uga imanaysa ururka Al-Shabaab oo ay ru ahaantii khatar u arkaan. Ujeeddada xilligaas aan Soomaaliya u galnay waxay ahayd annaga oo ka jawaabayna daandaansiga Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyuhu. Taliyaha militariga Kenya waxa uu waraysi gaara siiyey telefishinka maxalliga ee dalkaasi Citizen, isagoo xusay in Kenya markii ay Soomaaliya gelaysay ay difaacaysay madax banaanideeda. Taliyaha militariga Kenya waxa uu farta ku fiiqay in goobaha ay ka saareen Al-Shabaab ay iminka amni yihiin, isagoo tusaale u soo qaatay magaalada Kismaayo. Haddii maanta aad booqato ciidamadeenna Kismaayo, ma rumaysanaysid, sababtoo ah nolosha ka jirta caasimadda, gaar ahaan Kismaayo ee Jubbaland. Ganacsi badan ayaa ka socda, kamana jirto khatar Al-Shabaaba, sababtoo ah waa AMISOM oo annaga qayb ka ah, ayuu yidhi jenaraalku oo ku faanayey guulaha ay ka gaadheen magaalada Kismaayo. Master Kobichi ayaa dhanka kale sheegay inuu jiro qorshe dib u habayn lagu samaynayo howlgalka AMISOM, ayna diyaar u yihiin in ay ka qayb noqdaan arrinta dalka Soomaaliya. Soomaaliya ma jirto nabad la ilaaliyo, sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay ciidamo doonaya inay ka hortagaan halista ka imanaysa Al-Shabaab, ayuu yidhi jenaraalku. Wuxuu hoosta ka xariiqay in xataa haddii dib u habayn lagu sameeyo AMISOM, weli dadaalkii iyo weliba dalalkii qayb ka ahaa howlgalka AMISOM aan laga maarmi doonin. Shanta dal ee iminka qayb ka ah AMISOM, Kenya, Jabuuti, Itoobiya, Uganda iyo Burundi, dalalkaasi waa kuwo muujiyey rabitaanka ay kula dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab. Sida aan rumaysannahay, dalalkan weli waa kuwa ugu muhiimsan ee isbeddelka lagu samaynayo arrimaha AMISOM, ayuu arrintaasi ku daray. Taliyaha ciidamada militariga Kenya oo dhanka kale su'aalo laga weydiiyey go'aankii maxkamadda ECJ ee murankii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya arrinta badda, waxa uu ku jawaabay: Waxaannu rumaysannahay in arrintan ay tahay in laga wada xaajoodo, sababtoo ah xuduud soo jirtay sannado badan. Marka inta uu qof iska yimaado oo uu yidhaahdo halkan ma aysan maraynin xuduuddu, taasi ma aha wax la aqbali karo. Waxaana halkaasi meesha khadka cas Kenya waxay iska leedahay, islamarkaana leh dadka reer Kenya, mana jirto cid aqbalaysa inay qayb ka tahay ama qayb ka mida dalkayaga la gooyo. Markaa waa in wada hadal ay sii socdaan xitaa kadib markii ay go'aanku soo baxay, sababtoo ah waa arrin muhiiba oo ay tahay inay sii socoto, ayuu yidhi taliyaha militariga Kenya. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar sannadkii 2011-kii gudaha u galay dalka Soomaaliya si halkaasi ugala dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku hayaan amniga gudaha Kenya. Fariisimaha militariga Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaala deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo ajaaniib ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Uganda, Jabuuti, kuwaas oo dagaal xoogan kula jira kooxda Al-Shabaab. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga adii hurteen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii dunida. Anigu Cabdisame Shabiina ila socodsiin, waxaan leenahay guulaysta.